Jabuuti maalintii xornimada ee 27-kii Juun, xafladdii weyneed ee lagu qabtay dabaaldegga ee lagu casuumay marti sharafta dowladaha, dadkii goobta fadhiyey lasoo casuumay waxaa ka mid ahaa labadaa nin ee sheeganaya Awdal State. Waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee dabaaldegu ka socday, halkii martida loogu talagalay lasoo casuumo. Halkaana waa ognahay, qof lasoo casuumo mooyaane aanu qof kale iska soo geli karin, waynu ognahay. Waa kuwaa safka halka madaxweynuhu fadhiyo xaggiisa dambe fadhiya.
Guul cadeymaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka keenay nimankii jabhadda ah ee lagu ururinayay Jabuuti ay iska kaashanayeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Gurguurte, waxay dhabarjab weyn ku noqotay arrintii ay wadwadeen ay doonayeen inay gobolka Awdal ku carqaladeeyaan nabadiisa iyo mashruuca Somaliland iyo Etoobiya ka wada heshiisay ee halkaasi ka hirgeli doona. Tani markii ay soo shaacbaxday, Ismaaciil Cumar Geele arrintan uu dafiray sidaynu wada ogsoonayn buu wuxuu arrintan waa been, balse maanta waxay ku kaliftay in uu waddankiisa ka mustaafiriyo raggii ay halkaasi iskugu keeneen. Ka hor mustaafirintooda waxaa hadlay ninka sheeganaya hogaamiyaha jabhadda, waa sida isagoo hadalka u dhigay, Awdal State.
Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Meeshaan joognaa waa Jabuuti, waa Ayla Hotel. Ciddii shikiga ka jiray inay meel kala tahay ha ogaato. Magaalada qar baa yidhaha waa laga saaray ama waa la masaafuriyey. Waxaan ku caddaynaynaa inaynu weli joogno Jabuuti, in ummaddu ay meel kastoo joogna nagu soo dhaweynayso, inaanu nimi dadkayaga baanu nimi.
Waa tahay, mustaafirintooda in yar horteed waxaa hadlay ninkaa sheeganaya hogaamiyaha jabhadda Awdal State. Kadib waxaa dhacday in saacada kadibna la mustaafiriyo oo iyagoo madaarka welibana ku sugan muuqaal laga reebo caddayn ah in uu Ismaaciil Cumar Geele waddankiisa raggaasi ka mustaafiriyey. Muuqaalkaasina waa kan oo waa idiin hayaa.
Waxaan joognaa, muxuu ahaa, madaarkii Jabuuti. Aad baa, muxuu ahaa, lanoogu soo dhoweeyey, aadna waa lanoogu sii sagootiyaya, insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa shalayta ka hadlay, yani dad warxumad ku jiila oo been ka sheegayey, muxuu ahaa, yani annaga socdaalka iyaga.
Waa tahay, calaayi kulli xaal isku soo wada duubo, raggii ninkii Ismaaciil Cumar Geele markii gudkiisa biyo ugu galeen, isla markiiba wuxuu ka mustaafiriyey waddankiisa. Uu arkeen cadeymo fara badan lagu hayo, wax kastaana ay ku cad yihiin. Qodob kale oo isna muhiima oo xasaasiyaan idin hayaa, qodobkaasi oo tibaaxaya wafdi heer caalami oo ka socday waddanka Etoobiya, indha indheynayeyna xeebaha Saylac iyo waxa weeyaan Lughaya, oy ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi waxa ku weeraray jabhado hubaysan oo halkaasi ku sugnaa. Bal qodobkan laftarkiisa marka koowaad ay idin wadaaga daawasho wanaagsan.
Jabhado hubaysan ayaa hadda hubkooda ka qaatay deegaanka Lughaya iyo sidoo kale qeybo ka mida Saylac, kadib markii halkaasi lagu arkay wafdi Etoobiyaana oo ay horkacayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland.
Arrinkaas isna waxaa ka jira waa runbaa mise waa been ayaan idiga dabageyn doonaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqata, min fadlikum subscribe ta dhac kusa, sidoo kale pagekeena inoo booqo, like, follow kaga gariiri muuqaalkeena sidaad kusoo gaadhana. Billah calaykum, dee midhihiisi baad ugu liidataa reer Somaliland oo kor isku soo qaado. Oo waxaanu idiga baahnay waa garab istaag, share iyo like, iyo waxa weeyaan inaad noo muujisaan inaanu cadowgeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka sarayno, oo sidaanu anigu idigu dadaalinayno xogta iyo wax kasta idigu soo gudbinayno, idinkuna aad heliyo hooba noola garab taagantihiine. Share-ta like waa hil qaranaha iloobina oo fogeeya muuqaalkan oo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaarsiiya. Gobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobada aan idin hayo, qodobka koowaad iyo daawasho wanaagsan.
Dhacdooyinka kale dhacay waxaa ka mid ah, runtii aan hore u dhici jirin, ee Jabuuti ka dhacay, xafladaha waaweyn ee intaa laaleeg ee hoteelka Ambiisa ka dhacaya ee laysugu keenayo dadka boqolaalka ah ee ay ka khudbadaynayaan nimankaasi, iyagoo abaabulaya in la kaco oo lagu kaco Somaliland iyo gobolka Awdal. Khudbadahoodii oo dhanna waanu haynaa. Waxaa intaa weheliya iyagoo suuqa maraya oo baambo iyo muusig laga daba tumayo Oo dad labisan oo habaysan ay daba socdaan oo suuqa Jabuuti ay dhex marayaan. Dhacdooyinka intaa laaleeg ee hadallada hanjabaadda iyo xafladaha waaweyn ee hoteelada lagu qabanayo iyo shir jaraa'idada iyo 27-ka Juun maalinta xorriyadda ay xafladda ka soo qaybgalayaan lagu soo marti qaadayo, ma ee aanu nidhi Jabuuti arrintaas dee kama anaan filaynin. Madaxda kaga soo jawaabtay ee sida fudud u tiri waa been, iyadoo marka horeba waa been hadal dowladeed aanu ahayn, haddana ma waxaa beena waxaan soo bandhigay o dhan.
Waa tahay, dowladda Jabuuti markii dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku eedeysay inay halkaasi ku ururinayso niman liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, way ka murantay arrintaasi oo waxay tiri, iyagoon af diblomaasiyadeedna ku hadal, af dowladeedna aan ku hadal, arrintaasi waa been. Balse markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu keenay cadeymahan aad ila arkayseen, dib ayay u fadhiisteen oo wadatashi ayay yeesheen. Wadatashigoogii wuxuu noqday in nimankii halkaasi ku ururinayeen, maadaama la ogaaday, taasina ay iyaga ku tahay dowladnimadooda iyo waxa weeyaan jiritaankooga carqalad weyn iyo ceeb weyn, inay waddankooga ka mustaafuriyaan ka hor inta aanay arrintaasi samayn markii koowaad. Balse arrintani si cad oo waadixa ayay u dafireen ooy u diideen oo yidhahdeen arrintaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu eedeeyey waa waxba kama jiraan.
Ummadda reer Somaliland 60 milyaniiba way daawatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhammina way daawatay, ummadda reer Jabuutina way daawatay. Marka runtii taa lafteeda dee wax inaga dhexeeyey Jabuuti ma ahayn. Waxay ahayd sidii heshiis horaa jiray, nabadgelyada xuduudaha la wada ilaalin jiray, dambiilayaashaa la isu celin jiray, saxarka iyo sanqadhaa laga dhowri jiray wixii nabadgelyada xuduudaha wax yeelaya.
Waa runtaasi. Taasi waa arrin jirtay, waa arrin labada dowladood ay ku heshiiyaan, waa arrin in badan soo jirtay, waa arrin Jabuutina ku dhaqmaysay, Somalilandna ku dhaqmaysay. Laakiin waktigan dambe intii ay timid heshiiskii caalamiga ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, way jabisay Jabuuti wixii oo dhan oo waxay samaysay wax intaasiba lidi ku ah. Markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo ogaadayna, tallaabo kale ayay qaadeen. Mustaafirintooda ka hor, raggii halkaasi ku sugnaa ee jabhaddaas ku magacawnaa ee sheeganayay hogaamiyeyaasha ama madaxda gobolka Awdal ee lahaa Awdal State ayaanu anagu nahay, waxaasi ku hadlayay nin ka mid ah oo ah ninka isku sheegay madaxweynaha, waa sida hadalka u dhigay, Awdal State ayaa hadlay. Bal hadaladiisa maxaa ka mid ahaa idila wadaagay?
Dalka iyaga baa nimi. Dad baa malaha laga yaabaa dee xumaan iyo dhibaato kale iyo inaan meesha la nimi oo la jabhad baa meesha tagtay. Waxa weeyin imaatinka iyagu khalkhal cidna ma gelin, kumaanaa sidan wanaag iyo walaaltinimo iyo farxad baanu ku nimi, dadka iyagaanu soo siyaaranay. Laakiin waxaa noo bannaan baan sheegaya, waxaa noo bannaan meel kasta oo xumaani ka taagan tahay adduunka waan ka hadli karnaa, siiba dhibaatada Awdal ka taagan oo ujeeddadii aan u aasaasnay Awdal State Movement ahayd inaan ka hadallo, inaanan wax ka qaban doono dhowaan, taa cidna kala gabadh mayno.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhiggiisa arrintan kula jiray ee Xasan Xabaalo Qote, tani waxay kusii noqotay caddayn waadixa oo buuxda dhabarjabkii ugu weynaa waxay qarinayeen oo dhan oo dibadda imid. Taas waxay ku kaliftay ninka Ismaaciil Cumar Geelle in uu si deg deg ah, welibana saacado kooban oo uu ugu talagalay inay ku diyaargaroobaan, uu uga mustaafuriyo raggaasi waddankiisa, sababtoo ah ay wax walbaba bannaanka iskeeneen oo caddayn walbaba la hayo, oo intii hore in ka muhiimsan oo ah ninkii sheeganayay madaxweynaha ama hogaamiyaha jabhadda Awdal State uu afka furtuu media soo fadhiistay. Waxaan kaloon idila wadaagi doonaa oo si rasmiya idin tusi doonaa mustaafurintoodii.
Waxaan joognaa, muxuu ahaa, madaarkii Jabuuti. Aad baa, muxuu ahaa, lanoogu soo dhoweeyey, aadna waa lanoogu sii sagootiyaya insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa shalayta ka hadlay, yani dad warxumad kujiila oo been ka sheegayey, muxuu ahaa, yani annaga socdaalka iyaga waadna aragtaan. Ree Awdal iyo ree Salelba halkan aan ka salaamaya insha Allahu tacaala. Madaarka Jabuuti baan joognaa. Sida, muxuu aha, wilwilaha iyo ciyaarta iyo, muxuu aha, ay u go'ayso waad arkaysaan. Yani wixii la shubayey iyo been abuurkii halkaasa, muxuu aha, inay ku hadhaan. Intaas baan, muxuu aha, Doonaya inaan idiin sheego oo muxuu ahaayeen idinka jaahil saaro. Shalaytaba hogaamiyuhu ka hadlay, annaa markhaatiga muxuu ahaa waan uga markhaati kacayaa.
Kadib markii ay timid mustaafirintoodu inuu ninka Ismaaciil Cumar Geelle ah waddankiisa ka saaro, waxa kale oo uu amray markay madaarka kasii baxayaan in clip laga reebo, clipkaasi oo caddaynaya amba caddayn rasmiya oo ah in raggii arrintaasi lagu sheegayey ee farta lagu godayay ee lalahaa Jabuuti bay ku sugnaayeen in uu waddankiisa ka mustaafiriyey oo uu ka saaray. Clipkan wax kale maaha, waa caddayn uun in uu wixii hore dhacay oo dhan uu ku dambabaso, uu idhaahdo raggii halkaasi joogay ee dowladda Somaliland ay ku eedeysay dowladda Jabuuti in ay halkaasi ku ururinayso niman jabhad ah in aan waddankayga ka saaray, waa tan caddaynteedii, caddaynteedii waa tan. Masaakiintii muuqaalkaasaa laga duubay, gudkoogii biyo ugu galeen. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaayeen, ninkii Xasan Gurgurta ahaa, waxa weeyaan futagariir baa ku dhacay, qasgariir wadnahaasaa u gariiray marka arkaan caddayn iyo wax walba in lagu hayo, caddayn iyo wax walba in lagu hayo. Sababtoo ah muuqaalka uu soo duubay ninka sheeganaya hogaamiyaha ama madaxweynaha Awdal State le baan ahay yaa uu soo duubay, ma caddayn waxa weeyaan ka wanaagsan oo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa Xasan Gurguurta lagu hayo ayaa jirta? Ma jirto. Waa caddayn rasmi ah oo lagu geyn karo maxkamad, xitaa lagu saari karo dowladnimadooda iyo madaxtinimada ay sheeganayaan iyo waxay sheeganayaan oo dhanna ku ah dhiiqo 100% ah, dhiiqaysaa faraha ula galeen oo dhex dabaasheen. Tani waa caddayn rasmi ah, waa caddayn marnaba aan guurin.
Ninkii isagu doonayay inuu ummadda dulmo aanan laga hadal oo wax loo sheegi karin isku haysto, arrintaas way soo dhammaatay. Qadiyaddani waa qadiyad Soomaaliyeed, amba diid amba doon, badheedh iyay tahay, kuma gabanayno. Ummadda Soomaaliyeed baanu ka midnahay. Awdal State Movement ujeedadeedu waa taa. Waxay ku dhisan tahay aasaaskeedu waxa weeye siday iskugu keeni lahayd ummadda reer Awdal, qabiil kasta oo ku nool halkana joognana waa ku nool yihiin, Awdalna waa ku nool yihiin. Ummadda iyada sidaan isku keeni lahayn, iskugu ururin lahayn, u walaalayn lahayn, waxoogana ula soo noqon lahaayeen, annagay waajib nagu tahay, cidna ka baryi mayno.
Sida uu hadlay waxay caddaynaysaa oo ka marakacaysaa wixii la sheegayay ee ahaa in Jabuuti lagu ururinayo jabhad halkaasi laga soo aasaasayo oo la doonayo in gobolka Awdal lagu carqaladeeyo nabadiisa iyo waxa weeyaan deganaanshihiisa iyo waxa weeyaan horumarkiisa, sidoo kale lagu carqaladeeyo heshiiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinkiisa Etoobiya ay soo wada galeen ee halkaasi la doonayo in laga hirgeliyo dhowaan haddii Allah awooda la idmo. Tiiba si toosaa ugu caddaatay. Raggii cirkee dhulkaa isqabsaday, wagagagac mar quraata ku hilaacay, meel ay ka baxaan iyo meel ay ku dhuntaan bay garan waayeen. Qashaafado waaweyn baa afarta beenijaaba ka qabsaday. Waxay ku galiftay markaa haddii wixii ay dhoobdhoobayeen, ay isku gegeynayeen, ay qarqarinayeen mar kashifmay oo kuwii jabhadiya dhexdooda fadhiyey ee ay aasaasayeenna ay caddaysteen waxay ahaayeen iyo waxay u joogaan Jabuuti iyo wixii oo dhan, in uu sida ugu dhaqsiyaha badan leh waddankiisa uga mustaafuriyo, dhiiqada intii ku dhegtayna uu iska maydho. Laakiin ma dhiiqa maydhmisaa? Caddayntii ayaa la hor keenay, wixii uu diidanaa dhan baa lagu bayaamiyey, kuwiibaa iyagu laftirkooga caddayn rasmiya oo waadixa kusii noqday, wixii oo dhan baa isku wada qurmay oo isku wada baaba'ay. Batatatatata, wuu fadhiisan kari waaye, wuu nafisi kari waaye. Waxay ku kaliftay inuu masaakiinta intuu airportka geeyo, welibana muuqaal ka reebto.
Maadaama aanu hadda madaarkii joogno, insha Allahu tacaala sidaa ha la ogaado, waa been abuur waxaa muxuu ahaa hore muxuu ahaa lagu hadlayay oo dhan. Waa annagaas hadda madaarkii joogna, dadku ayna sii sagootiyayaan, yacni si fiican bay muxuu ahaa Jabuuti shacbigeeda iyo si kastaba ay noo soo dhoweeyeen. Mahadna waan ka celinaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tagi maysaan buu yidhi adeere, halkan horta istaago, muuqaal baan idiga reebanaya, wixii aad kashifteen iyo wixii aad ba'sateen aan iskaga maydhayo oon ka dhigayo jinaabada iska rog, aan kaga dhiganayo waxaad igu samayseen iyo halkaad dhigteen aan kaga soo kacayaan, boorka iskaga jafaya, idiga reebanaya, halkan istaagay wura. Masaakiintiina sawirkaasu la galay muuqaalkan, wac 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 wac, aga media durtabadiiba kusoo daayay. Waa tahay, haddaan haddaba intaa kaga imaado, sidoo kale waxaan idin hayaa warar kale oo sheegaya hee.
Shacabka ku nool deegaanka Lughaya iyo sidoo kale Saylac waxay qaateen hubkooda kadib markii deegaanadaasi lagu arkay wafdi Etoobiyaana oo ay horkacayaan.
Waa tahay, arrinta caynkan u dhigan ee sheegaysa In halkaasi ay ka kaceen niman jabhada kadib markay arkeen wafdi Etoobiyaana ay horkacayaan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna hawshaasi ay diideen oy baajiyeen ee nararacda ee aynkaasa waa waxa kama jiraan. Haddaad social media ku aragtaan ood indhihiinu qabtaan ama dhegihiinu maqlaan, waxaas waxa kama jiraan baan idin leeyahay. Arrintaas waa been saliya raatoona male, waa waxa isku soo keenkeeneen cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calaa kulli xaal, haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan idin leeyahay share-ta like tahay iloobina. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleyn, waxaan daga tegaa sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, haward Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.